Hal askari ma joogo, hal askari waayo. 200 mooto waa maree, xaggay u socotaa, xaggay u socotaa, baabuur waa maree, sareela maraayo, ciyaal yar yaran buskaleetiga ku wada. Qofka mas-uule ama wax ka qabaysa ma jirto. Markaasaa waxaan xasuusanaynaa odayaasha allen alle Soomaali waa ba'day.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 27-kii bisha Juun 2022, waxaan nasiib u helnay inaanu la sheekeysano Cabdiqaadir Ibraahim Gacal oo loo yaqaano Abko loo yaqaano. Abko waa nin khabiira oo dhaqanka Soomaaliyeed, taariikhdiisa, magaalooyinka taariikhdooda, gaar ahaan magaalada Tanxamar iyo dowladihii halkan sida isdaba jooga ah kasoo taliyey si fiican u yaqaana laga soo bilaabo kontomeeyadii. Waxa aan ugu talagalnay barnaamijka kan in ay ka faa'iidaystaan da'yarta maanta joogta oo aan rabno in ay ogaadaan taariikhdoodii horeta ogaadaan. Waxaan qaybta tan kaga wareysan doonaa halgankii gobonimo iyo dowladihii rayidka ahaa ee soo jiray, bal inaanu xoogaa yar ka helno aqoon ballaaran oo ku saabsan siyaasadihii jiray, dhaqaalihii jiray, bulshada sidee u nooleed. Abko, aadaan kaaga mahad celinaynaa, soo dhawow.
Waa dhowahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Waxaan rabi lahayn bal horta inaan ku bilowno taariikh nololeedkaagi, bal nooga waran xageed ku dhalatay, xageed kusoo barbaartay, waxbarashadaadii, shaqooyinkaagii, bal horta u fasir bal dadkan da'da yaroo aan wax badan aan kaa aqoonin maarta.
Aniga waxaan ku dhashay meel la yidhaha Wardhiigley oo lasii yidhaahdo Suqkaxar oo Fallorensa meesha hadda la dhahayo goofaf ku yiilaan ku dhashay. Ciddaa meesha deganeed meeshaasaan 3 sano ku gaaray. 3 sano ka bacdi ah waxaa noola soo raray 15 May agteeda, beerta meeshay ku taallo oo adooga shaqo ka helay. Ingiriisaa jooga markaas. Marka meeshaasaa waxaa laga dhisay aqal iyo cariish iyo waxsaas camal ah. Looleyna waa ahayn, loodayaan meesha keennay. Dugsiyaa meeshaas laga geeyey, dugsi quraan. 3 jeeraan qur-aanka dhameeyey. Waagaas macallimiin waxaa jiray oo macallimiinta maanta camal aan ahayn. Habeenkii 7 saac xataa waa lagu wacaa.
Macalinka dugsiga kuu yeerayo?
Markaa ka soo baxaysa dugsiga maqribka wuxuu ku dhahaa, caawa 7 saac gurigayga isku imaanayna, waa subcinaynaa. Asoo jiifaa imaanee, meeshaa fadhiisee, asiga waa iska jiifaa, adigana waa soo jeedaa.
Inus ma la shidaa mise dabaa la shidaa?
May, bannaan waay, guriga bannaankiisa waay, cariirigaan ma jirin. Marka aayadaa gafee dhulka lagu xariiqaa, how aa lagu dhahaa. Tu labaada gafee, marka waa daashay, hurdaa ku hayso, waa caajisee. Labo hadhow intaa lagaa tumaa. See u hilmaami kartaa? Waxaan ka tegay 54-tii. 54-tii waa wakti Talyaaniga oo si fiican biladka u qabsaday.
Meeqa jiraa tahay markaasi?
Markaa 3 iyo 2, labadaasaan mid jiray, haddama waa xasuustabo. Marka adoogaan u imid.
Macnaha waxaa jirta meeqa jir aad ahayd aad tiri markaas?
12, 13.
Ilmihii iskoolaa la wada geeyey. Aniga iskool waa lay diiday, adoogay waa diiday. Wuxuu dhaha masaajid ilaa gashaan rabaa oo kutubo akhrisid. Waxaan dhahay aabbo, kutubo wax akhriya waa buuxaane, gurigayna todoba wadaada ku akhrisaa kutubo. Ani waa dhegaysana, laakiin iskool aan aado ma jirto dhah. Adoogayna waa adkaay. Dugsi wuxuu geeyey ku yaallo Bakaaro haddana.
Bakaar markaas waa duurka waay.
Duur waaye, carro gaduudaa laga faagaa. Ninna waa isoo ijaariye oo 10 shilin la siiyaa bishi. 10 shilin macnay leedahay. Wuxuu yidhi maya, wadaadkaana ku wadaa dugsiga ku geynaa oo ku soo celiyaa. Bas waa baxay.
Muxuu ku doortay dugsigaasi? Dugsigaas fog muxuu ku doortay? Kuwii magaalada maxaa lagu gelin waaya?
Magaalada waa iga badatay, kulli waa aqaan, waa sii daynayaan oo isleeyahay, laakiin qolaas ma yaqaanaan. Macallin weyn, Macallin Xasan Weyne nin la yidhaha macallinka waxaa kabiirka nin Dhoolaa Maxamuud la yidhaah oo qur-aankiisu u yaqaan waa yaabay adiga ah oo xooggiisa saas hadduu kuu qabto kaadi waa kaadihe wallah. Marka maalintii dambe waa fikiray, waxaan dhahay ilmihan xaafadda markaa imaaday waxay leeyihin afko iskoolka waa laisqoro waaya, waxaa rabtaa. Bas maalintii dambe waa gooyey. Dugsiga markii laga soo baxay Ceel Ibraahim meel la yidhaha maraan marayno, aan wadaadkii waxaan ku dhahay aniga Xamarweynaan rabaa. Maya, adoogaa Xamarweyne ma ogolo, adoogay baa nala yiraahdaa, aniga adigaa nahay, iska soco adiga, anna waa socdaa. Markaas mooto iyo baabuur iyo wax jiraba mala. May u dhah, waxaan ku arkaya i celi. Dhagaxaan soo qaatay, dhigle aan ahay mogta. Maxaa rabtaa? Madaxan kaa jibiyaan, adoo dhiigka kaa baxaan kaa tega ani waa iga tega. Marka adoo kuu sheegaa kalaa yeelaa, waa iska baxay. Galabtii dugsiga kuma noqon, Sportivo Vecchian tegey, meeshaa iska fadhiistay.
Sportiva Vecchio xagee ku taalla markaas?
Jaamacadda meesha hadda tahay, jaamacadda
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo Shabeelle ka dambeysay.
Shabeelle ka dambaysa. Markaas Aslan baar la yidhaahay ka dambaysa. Marka anoo fadhiyaa lagugu yimid, kutaab dudayso dhab, waa lay qaaday, waxaa lay geeyey meeshii, waa lay xiray, waa laysoo laalaadiyey.
Lugaha lagaa xiray?
Lugaha iyo inta saas daanyaar camal saas laysoo laalaadiyey. Waa shamsi 30 sarbi waa igu dhacday. Waa la soo dejiyey, caawa intaa baryaa lay dhahay. Cambuulo inoo lay keenay saliid. Adoogii fariinuu soo faray, wuxuu dhahay 7 bir meeshaa lagu hayo ilaa Jimco dugsigaa joogo. Saas miyaa idhi? Haa. Aye. Kabiirkan u sheegay, waxaan dhahay macawistan meeqa biryaa wataa? Waa badanta waradaati, usbuucii hore maa wadataa? Haa. Waxaan waa baxaa gurigan tagaa, Macawisaan soo qaadaa, waa imaana. Ama ha ii goysaa oo hadhow ani wax uma jeedee la yiraahdaa dayse. Maya, waa imaana. Waa baxay. Yaa ku soo deeyey? Yaa ku yeelay? Oo. Habartay muufay dubtaa. Wiilkayga xayeesi u noqday, wiilkayga kanuu noqday. Waxay tiri adoogaa waa taqaane. Anigu waa ku daalay, walaalahana waa ku daaleen. Tiisa aan raacno, aniga ma raaceen. Hooyo, waxaan kuu sheegaa, aan mar dhow waa iwayne. Qofka ooyin badanna ma jiri doonto hooyaata. Waxay tiri hayeeli maya, aniga qur-aanka waa bartay. Safiinadan waa lay akhriyaa, gurigayna lagu akhriyaa. Geedahan guriga ku yaallo hoostooda lagu akhriyaa. Sheekh Xuseen wadaad la yidhaahdo abkow noogu aadan waa akhriyaa oo daris nala ah. Waxaa laga raba inaan masaajid aado. Adoogan waxaan idhi aniga goolan ka dhaliyaa, waa arki doontaa.
Aniga aaba isku keen dhaafaa tiri.
Iska kay dhaaf. Aniga kuma haysata, inaan iskool aadaan rabaa. Hebel waa aaday, hebel waa aaday, hebel waa aaday. Iskoolkan wuxuu ku yaallaa meesha hadda 15 May ku taalo. Peace Corps dhisay.
Oo waqtigaas waa joogay?
Waa joogeen, ah. Peace Corps dhisay dugsiyada. Laakiin Talyaaniga dhigaayo oo koofidii fajiistada wato.
Koofiyadii caddayd waaye.
Ah. Marka waa soo noqday, wadaadkii aan u imid, ballana qaaday, ma ogtahay? Ma timid? Haa, waa imid. Waa naxsanaayo yiri. Dugsigaa waa laga raacday. Maya, yani ballanka waa ka ufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulna, Ilaahay leeyaabo. Marka wuxuu yiri macalinka, anaa kaala hadlaayo, 7 bir ka hor aa lagu daynaa. Haddii lay dayo waa arkaan, haddii kale cambuuladaydan cunaa. Bas, 3 beri ka bacdi macalinkii waa i wacay, wuxuu dhahay, niyahow, adiga adoogaa heshiiya. Adooga waa u sheegay, waxaan iri iskoolkana subaxdii ha aado, galabtiina annagaa noo yimaado. Laakiin aabbaha waa diiday. Bas, subaxdii dambe wadaadkii waa isoo maray suuqa xoolaha, wuxuu ahaa Wardhiigley. Markaan marayno, aniga go'aanan wataa, masawcaa iga koreeya, wadda ku taal oo booliska xafiiskooda marayso oo ku degayso Xamarweyne. Sida u soconnay aan dhulka waxaan ku arkay laftan oo ariga shanshada laleeyahay oo la cuno, la fiiqay, af dheer leh. Tiyaan soo qabtay, intaan ka geliyey. Wadaadkii dhulkuu galay, anna waa ka tegey.
Ciyaal Wardhiigley rasmi ahaata.
Rasmi ah. Afgooyaan lagu tegey, warkaa ma badan, lugaa waxaan ku tegey Afgooye. Ku kaloo aniga camala dhex wuxuu iiga soo dhacay meeshaan hadda leeyahay Axmed Rooble oo iiga soo dhacay. Intay u socotaa Wardhiigley le, aniga Afgooyaa u socdaan, anigan Afgooyaa u socdaa, kabacdina Nairobi aan tegaynaa uu yiri. Aniga Nairobi ma tagay, libaaxa jooga jidka, dad badanaa la cunay oo aan aqaano, Aniga ma aadayo, ani Afgooyaan ku eka, aniga dugsi le.
Oo waana run, qaaraa taqaanaa la cunayaa jirayba.
Ya.
Qaaraa taqaano oo libaax cunaa jiray miyaa markaas?
Haa, dhalinyaro badan oo tahriibtay.
Oo ciyaalkii
ciyaalkii oo xaafadaha ahay, qaar dhaawacay noqdeen, qaar waa ku dhinteen.
Marka meesha libaaxa uu ku cunayo waa xaggee?
Waa meel Gaarisa iyo meelaheedaas iyo Wajeer iyo gudahooda waay, dhulkaas waay. Bes qoraxdu dhici rabta Afgooye tag, beer baadarey leeha ku taalo, ilaa hadda waa jirtaa beertaa, kaniisada ku dhex taalo. Beertiaan galnay, beerta nidaamay leedahay, waa cuni kartaa laakiin ma qaadi kartid.
Maxaa ka baxa marka beerta?
Babaay, moos, cambo, qajaar geed la yidhaah oo markuu bislaadana batiiq noqaayo, liin dhanaan, bombeelmo, orange, yaanyo, waxaa rabto waa ka baxayo. Biyana waa ka bateeno, kanaalo waxay leeyihiin lagu waraabiyo. Meeshaan iska galnay, cuno baa bilownay. Ilaa habeenkii 2 saac markay tahay aan shuban bilownay.
Waa iska badiseen.
Waa iska badin. Bas waa suuxnay. Waardiyaha habeenkii ilaalihayo beerta aana helay. Waa baxayay, baadariga u tegay, wuxuu yidhi laba nimaa jiifto meesha oo dhallinyaraa, waa shumeen, aaday u shumeen, miirba ma laha. Baadariga waa yimid, suwarooyinuu soo waday, wuxuu dhahay, annaga Talyaaniga xoogaa ka fahmayna, wuxuu dhahay dharkaa laga bedelo, ha loo qubeeyo, takhtar hala waco, hadday dhintaan annagay qoorta noo galaya. Meesha waxaa yaal qofkii u tiriyey. Marka wuxuu dhahay nimankaa yaabay bay leeyihiin, 50 moos ah macquul ma
Idinkaa ciil u qabteen.
oo Cambo babaay ku jiro oo orange ku jiro. Mar dambe nooga sheekeeyaya marka ay leedahay idinka ma aragteen, yaa idin diidanay hadaa laba laba saddex iskaga cuntiin. Bas ninkii kale habeenkii markaan soo mashaariya nooga keenay, mashaari iyo shaaha nala siiyey. Sooriyooyinka maogtahay xoogaa raxmada ku jirta, dadkan kale waa ka duwan yihiin. Way nala hadleen, waxay dhaheen intay u socotiin, intay ka timaadeen? Xamaraan kasoo lugeynaa dhahay. Ya Xamar baa kasoo lugeyseen? Xamaraan kasoo lugay, intay u socotiin? Isaga wuxuu dhahay Nairobi aan u socdaa aniga. Ma joogtiday tiri. Xamar, Afgooye iyo maxaa la yidhaahdaa Nairobi libaaxa u dhexeeya, joog.
Ayaga waa la socdaan.
Waa la socdaan, haa. Mayu dhaha asaga ciddiisa waxay tahay baabuurtan weynay leeyihin, waan meeshaasaan ka shaqaysaa u dhaha, iskool iyo adigaan kugu dhaafa. Habeenka waa dhuuntay. Subaxda anaa la yimid, waxaa la yidhi aaw ninka waa tagay Nairobi xalow shalma idiin sheegin, waa baxay. Adiga aniga ma aadayan. Adeergaa ii yimid, wuxuu dhahay qabiilka adiga, inta qabiila lagu degan yahay, qabiilkaada ii sheeg aan ku wace. Telefonkan waxaa jira oo
La wareejinayo.
Laandiga ah, shiqaalan ahay. Oo shiqaal waa degan tahay meesha adiga waa dhahay.
Bas nimankii wacay, shaqaalaha meesha ka shaqaysaba. Oo dhahay ninkan shaqaalo wa. Igala wareega ninkan Xamaru ku soo lugay ilaa intuu yimid. Haddana waa fiican yahay, inkastoo 50 moo soconay. Hadda weli cilmi u qabtaa mayaan dhahay, bas waa khalaas igu aaday. Bas yaa ka tago idhah qola la yidhaha Mahadoowa ka ahaa Caagane. Caaganaan ahay, Mahadoow Caaganaan ahay. Islaana joogtou dhahay oo nin Abgaala qabo oo cidaale ah, ciidan ku keena. Waaba ciidaan dhaqaanaba. Of course, maxaa ku keena inta? Saasaa ay keentaa dhahay. Oday Shabiyaa dhihi jiray, abay tareenka uu ka shaqayn jiray, tareenka Jawhar aadi jiray, uu ka shaqayn jiray. Marka Soomaalida waxaa loo dhiibaa ulo. Herbaadiyaha markay dhex maraayaan waa qabsanayaan inay ilaa beertooda ku tagaanay rabaan. Ka celishaa laleeyahay.
Marka meeshuu saaran yahay.
Meeshuu saaran yahay marka. Marka Shabiyaa loo baxshay. Bas waa ay wada gurigeeda i geysay. Waxay tiri caawa intaan seexaynaa, berri anaa ku wadaayo. Taleefanaa marka guriga ku jiro. Taleefankii wacday. Waxaa la yidhi awal ilaa soo waceena, waxay ku dhaheen wiilkii haddaa aragto qabo. Wiilku waa haayaa ay tiri. Waan idin keenaa. Saasaa ku soo noqday. Adooga markaa imid waxuu dhahay bes waa saacaddan waxay ka dambeeyo iskoolkaada waa aad. Intaa jidka ku dhima lahayd ama aan Nairobi aadi lahayd oo libaaxa cuna lay dhihi lahay, waa fasaxanta. Saas horta iskoolku galay. Barbaratory meel la dhahay ka bilaabay.
Iskoolkee buu ahaa iskoolkaas?
Ya?
Iskoolkee ahaa kaas?
Wardhigley. Ha, meel dheer ma la aadi karabo.
Waa meeshii meesha hadda 15 May kii ku yili kii
15 May ay ku taalo waay. Gadaashiisana iskoolkii waxaa ku yaallo Peace Corpska weli. Hadda askaraa qabsatay. Iskoolkii dhammaayo meesha ku yille askartaa qabsatay. In iskool laga dhigo waa diideen. Bes meeshaa noogula bilaabay, barbaratoria ka bilaabnay. Kabacdi waxaa la yidhaha primo, secondo, terzo, quarto, quinta ku dhamaynay. Galaaska shanaad. Kan barbaratoria la yidhaha, fartaa lagu baraa buug.
Meeqa sano ahaa preparatoria?
Ya?
Meeqa sano ahaa preparatoria?
Hal sano waa.
Hal sano waa.
Lixdaa sana mare. Dabagaab buluuga ishaata caqaadeen. Saasaan shantii ku dhammaynay. Waxaa jirtay
Marka af Talyaani, af Carabi aad wax ku barataan?
Aan wax ku barana. Carabiga macallin Soomaaliya dhigaayo.
Marka waa Carabi iyo diin aad ku qaadanayseen Carabiga.
La isku qaadanaa.
Maadooyinka kale Talyaani aad ku baranayseen.
Maadooyinka Talyaaniga lagu baraayo.
Wax Talyaani hoo idinla wax idiin dhigaa ma jiraan?
Haa, Talyaanigan kuu sheega, koofida weyneed wato hoos kale. Waa macallinka ah. Botsi aa la dhahay. Nin aad u fiican u ahay. Oo kuu sheekaynaa, walax ku dhaha, waa ku waaniyaa, waxbaro. Waxbaro, qofkaan waxbaran. Naag ma aroosaayo dhaha. Way kaa qosliyaa. Bes waxaa timid markii dambe wax la yidhaaha trachoma oo indhaha ku dhacdo.
Dhakhtar garle oo mooto wato aa ku imaahayo, gacnihiisa oo dhan alcohol waay, indhahaadu faraha geliya, farayo gelin, indhahaada biyaha ka daadanaa. Marka see wax jiraan marka ma indhaha inay jiran yihiin mase alcoholadaana biyaha laga keeno waay. Galaasa waxaa laga furay talakoomadaas Xamar Jajab, iskool meesha hadda furdada lagu saa'idsiy. Macalin Jaamaca uu ka yahay fisha directore, nin Talyaani ahna directore uu ka yahay, iyo nin la yidhaah Ustaad Muudey oo dadkan dikriye ahay, laakiin si fiican carabiga u yaqiin. Safka oo ardada kale ma gelayn annaga. Markay galaan kabacdi waxaa noola keenaa shukumaano, kaniin la liqaayo, musulaa gelay, wejiga dhaqee, berigoo dhan waa lagu wadwadaale. Markay ayaga bareega u soo baxaan, anaga waxaan gelaynaa galaaskayna, quraaca lagu siinaa, takhtarkiyaa ku daba socda, waxay ku taray biyihii indhihii ka socdaan. Markaas teersaan ahay, maya, teersa ma ahayn, waxaan ahay teersa anoo ah ajiradaas nagala sheegay. Xaggaan tagnay Ibraahim Macalin Mursal mataqayn?
Ahay.
Aan isku galaas ahayn.
Isku tihiin?
Ya.
Isku class ahayd.
Aa, isku galaasaan ahayn. Bas macalin Jaamaca ku imahayo, hala dadaalo, dakhtarka warkiisa maqla, jiradan waa laga raysaa, kabacdi waa la fasaxaa. Wardhiigleen ka lugeeya, Xamarija taga, laakiin dhulka hadda waa xirmay, laakiin dhulka waa furnay. Villa Soomaaliya saldhigga waxaa ku yili Wardhiigle oo Jardiina la yidhaah. Meeshaasaan kasoo gelaynaa villada. Villada waa koobneed, hadda waa la fidiyey iyada dhammaad. Marka waxaan ku soo dhacaynaa Ceelgaab. Ceelgaab Buur Karoolaan ka koraynaa. Buur Karoolaan dekadda markaan u dhownahay, Xamarejab meesha hadda la leeyahay baa Xuseyniya la dhihi jiray. Meeshaasaan kasoo degaynaa. Waaba kuu muuqdaa iskoolka, laakiin hadhow laamigaan ka wareegaynaa. Saasaan uga baxnay. Macalin Jaamac waxaa loo dhiibay Kardinaal Masaya. Kardinaal Masaya waa guriga hooyooyinka. Ninka Talyaaniga asagaa meesha laysla geeyey 56-dii. Marka daakhiliga la sameeyey, Talyaaniga waa laga wada qaaday, Soomaaliya macalin laga dhigay directorial. Macalin Jaamac marka iskoolkaana loo baxshay.
Isagaa marka wuxuu ka ahaa
Asaga director ka ahay.
Maamula ka ah.
Laakiin haddii bini aadam jiro.
Adi wax ma kuu soo dhigay?
Haa.
Macallin kuu noqday?
Macalin uu noo noqday.
Haye, bal ka war macallin Jaamac, ka war.
Macalin Jaamac, Soomaali maanta waagaas iyadoo aada u fiicneed, oo haddii jidka lagu arko adoo labisan oo dharka iskoolka wato, dhab gacanta laga qabaa, odayaa kugu dhegan aadan aqaanimo. Haye, aawo iskoolka? Iskoolka waa laysoo racdeeyey. Yaa ku soo racdeeyey? Macalinka.
Soo baxa, igey iskoolkaada. Sanka dhacayso maalintaas iskoolka dhow soo baxa. Ninkan ma taqaanid, meeluu ka yimid ma ogid.
Waxaad ahaydeen dad laisla wada korinaya ahaydeen.
Haa, dad la koryahay. Haa, maalin waxaan sameeyey, hooyadee waxaan ku iri, berri hilibka anaa kuu soo gada, Xamarweynanka doona. Waxay dhahay, muraadaa leedahay, maxaa waa muraadkaada? Waxaa iri labada kumi ama kuminataanaha haraya ma taqaanin, laba kumi iyo kuminataano, waa kumi iyo taano aan rabaa dhahay. Maxaa ku falaysa? Beer oo carab dubo oo jidka lagu sameeyo, beerkaasaan ku cunaan dhahay. Waa la dhiibay hilibkii, waa doonay, beerkii waa cunay, waxaa ii soo haray kumi. Anoo meesha maraa waxaan arkay sigaar la duubayo. Sigaarkii ay galay. Waa tegey, waxaa idhi, haye, meeqa waa kan? Kumi le waay, hal xabo iyo bar. Kumi waa kana. Waa lay duubay, jeebkan mid halkii xabo gashtay, kan ii daaraan dhahay. Saastaan dhahay, maana waa laygu dhuftay, way balaq. Saas intaan u fiirshay, nima ay kor taagay, madaxan ka jibi, asagana waa la haraatiyey, xagga camal laga tuuray. Oday xoog badan, waryaa, ciyaalkaa sigaarka gaday, ciyaal haddaan ku dhaafo, baliisaa joogo, dhab, ninka waa la qabtay. Waryaa, dadkan beledka qabta.
Odayga ma taqaanid adiga?
Ya.
Odayga ma garatay?
Ma garan, intee ka gartay? Waa istaajiyey, jeebkaygu waa ii jeediyey ilaa xabadii oo ka baxshay, waa gooyey. Gurigaada intee waa dha? Hilibka qaad, hilibaa lagu soo diraa, sigaara gadaya. Gurigaada intee waa? Adeer, maxaa iga rabtaa? Ima taqaanid, wax iima ihid, wax waa ku ahay Soomaaliya tahay, Soomaaliya aabbaha iyo aniga walaalana. Waa lay waday, xaafadiyaa lay geeyey. Ninkan mar dambo habartii waxay tiri, sigaar ah aniga beera cunaa u yiri, beerka waa soo cunaan dhahay. Geedkan qaaca sanka laga keenaan rabay inaan sanka ka keeno. Marka odagaas waxaan idinku sheegaa waxa waaye, waagaas dadka dad kalay ahaayeen, laakiin maanta habeenkii waxaan fadhiistaa hadda masaajid ku yaalla Boondheer oo Nasrudiin la yidhaah, aan maqrib iyo cisho ku dukadaa. Hortiisa waxaa ku taal xalwo la yidhaahdo Baay iyo Bakool. Meeshaa kursi lay dhigaa, waa iska fadhiistaa, waa iska wardiyaa. Waxaa lagu gadaa dangawiisi iyo shaah iyo oo 3000 ah. Markaan koob intaas la eg aan 1000 ku cabi jirin, haddana 3000 aan rabaa bes. Marka hal askari ma joogo, hal askari waayo. 200 mooto waa maree, xaggay u socotaa, xaggay u socotaa, baabuur waa maree, sareela maraayo, ciyaal yar yaran bushkaleysiga ku wada. Qofka mas-uule ama wax ka qabaysa ma jirto. Markaasaa waxaan xasuusanaynaa odayaasha allen alle Soomaali waa ba'day. Marka taariikhdan haddii waa la qoraa la yidhaahdo, waxay rabeen.
Goormaad shaqo bilowday?
Shaqo waxaan bilaabay, shaqada ka hor 60kii ah waxaan tegay Baar Dheer.
Maxaa ka doontay?
Dinsoor, Beledweyne, 60kii isla tegay. Laanroobaraa waagaas la ijaari jiray, Oo nin la yidhaha Gees Weyne uu leeyahay oo boostada qaadi jiray, la raaci jiray. Waxaan ka doonay xisbiyada waagaas jiray, Talyaaniga wax lagu qoraayo. Markay rabaan inay xisbi ka soo furtaan, ardaday raadsanayaan, waxay leeyihin meel heblan tagaa, raac, warqadaha ii qoraysaa. Marka dugsi dhexe waxaan ka baxay 60-kii aan galay, waxaan ka baxay 63-dii, 62-dii, dugsi sarena 65-tii. Intaas banooniaan bilaabay, banooniaan cayaara.
Intaad iskoolka ku jirta bas?
Inta iskoolka ku jira 54-tii aan bilaabo. Nin Talyaaniga macallin oo ahay. Waagaas jaamacado ma jirin. Jaamacaddan hadda meeshii ku taallo waxaa ku tiilay Istituto Universitario la dhahayo, laakiin aanan shahaado lahayn. Laakiin meel Aula Magna la yidhaha ku tiilay oo lagu qaban jiray shirarka. Warqada kasoo goosanay kumisaariyaha meesha ku qabseen. Hadaad su-aashaadii ka jawaab, 65-tii waxaa laga qaatay cayaartooy basket, Axmed Muude markii lasoo doortay.
Naadigaaga keebuu ahaa markaas?
Munishibia.
Munashiibiyaad ku Meeqa naadi baa jira markaas?
Ya.
Meeqa naadiyaa jirta markaa, naadiyaasha oo?
Naadiyaasha ma yareen.